Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Channel. Waxaan idinkaga imaanayaa warka stuudiyaha magaalada Nairobi. Anigoo Liibaan Cali Faarax ayaana diyaar u ah warka. Qodobada ugu doorka roon, daawadayaalna, waxaa ka mid ah: Guddiga amniga qaranka dowladda Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey weerarkii ay u geysteen Xarakada Mujaahidiinta Al-Shabaab ciidamada dowladda Soomaaliya kuwa AMISOM ee fadhiisinkoodu yahay magaalada Buulobarde. Maamulka cusub ee gobolka Banaadir ayaa sheegay inay dardargelin doonaan adeegyada lagu horumarinaya magaalada Muqdisho. Maxkamadda gobolka Hargeysa ayaa xukuno xarig iyo ganaaxba iskugu jiro ku rida dad lagu soo qabqabtay mukhaadaraadka khamriga, waxaana ciidamada booliiska Somaliland ay soo bandhigeen khamrigii lagu soo qabtay dadkaasi. Shir wadatashi oo looga hadlayay barnaamijka hiigsiga cusub ee New Deal ayaa lagu qabtay magaalada Qardho. Guddoomiyaha xisbiga UCID ayaa ka warbixiyey safaro dibadda uu ku tego oona kula soo kulmay qaar ka mid a wadamada Somaliland ka taageero doorashooyinka. Dalka Sweden, magaala madaxdiisa caasimadda Stockholm, ayaa waxaa lagu soo bandhigay shirkadda Artel oo ah shirkadda keliya oo simikaarkeeda aad ku isticmaali karto meel walba caalamka aad ka joogto. Intaasi, daawadayaal, waa qodobadii warka ugu doorka roonaay. Qadar yar oo adeega bulshada kadib waxaad daawo doontaan, hadduu Allah awoodal raalli ka noqdo, warkii iyaga oo dhan.